Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qayb galay isla markaasina shir guddoomiyey miisaan sanadeedka 2023, taasoo maanta golaha la hor keenay, islamarkaasina dood dheer iyo falanqeyn kadib ay ansixiyeen. Ee Madaxweyne Biixi waxa uu carabka ku dhuftay islamarkaasina mar kale ku celiyey intan madaxtooyada ay ka soo horeyn doonto doorashada ururada. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa arrintaasi si weyn uga soo horjeeda. Madaxweyne Biixi oo ay golaha guurtida Somaliland 2 sano ugu dareen ayaa waxay xisbiyada mucaaradku ku tilmaameen doorasho xaaraana, islamarkaasina aan heshiis lagu ahayn. Mid ka mid a beelaha ugu awooda badan Somaliland, islamarkaasina ka mid a beelaha ugu waaweyn oo shir ku yeeshay magaalada madaxda labaad ee Somaliland ee Burco, ayaa qodobada ay soo saareen waxaa ku jiray haddii aan lagu heshiin doorashada in deegaanadaasi ama deegaanadooda aan wax doorasho ay ka dhici karin. Ha yeeshee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku celiyey islamarkaasina carabka ku adkeeyey inta madaxtooyada ka soo horeyn doonto ta ururada, islamarkaasina madaxweyne waxa uu sheegay inayna Somaliland xamileynin dhaqaalaha ku baxaya.
Sidii uu soo qorsheeyey miisaaniyadda guud, xooggana uu saaray doorashooyinka xisaabta iyo ta madaxweynuhu ku xigta. 15-ka milyan waxaa soo koobaya kharashaadkii hore diiwaangelinta oo ilaa 5 milyan ay u qoondaysnayd oo haya oo iminka guddida doorashooyinka qaranku ay hayso. Waxay ku filan tahay diiwaangelinta. Lacagtaa diiwaangelintu waxaynu u qaadanaa doorashadu inay deg deg isu raacaan, aynu ka baxsano kharash dambe oo soo noqnoqda. Markaa xisbiyada doorashadooda waxaa ku lifaaqan tii diiwaangelinta oo 5 milyan, markaa waa 10 milyan xisbiyada kharashkooda. Sidoo kale ta madaxweynaha isla waxaynu ku gelaynaa diiwaangelinta oo iyana shan baa ku darsamaya shantii milyan ee kharashkeeda ahaa, waa 10 milyan. Oo waxaan aynu isugu soo dhaweynaa doorashooyin kalena qolada diiwaangelinta hawsha alihinaha ku xisaabtanto, waxaynu dhimaynaa 10 milyan haddii doorashooyinka mid walba gaarkeeda diiwaangelin lagu qabto, taasoo inaan qaran ahaan qaadi karayn, cidna aan inaga caawin karin baryahan. Markaa fikraddaana waa ku amraynaa qolada wasaaradda iyo ciddii soo gudbisay. Waynu ka doodnay, golahu in badan buu ka wada hadlay. Waxay u muuqataa, ugu mahadnaqaya, ku bogaadinaya golahu inuu dhammaan isku raacay sanadkan mudnaanta waa in doorashada wax walba loo huraa. Nin waloo hadlayba, nin waloo wasaaraddiisa eegada oo weliba wax laga jaray wixii hore, haddana waxay dhammaan dhiirigeliyeen inaynu u jahaysano doorasho, miisaaniyadana ugu talagalno, wixii ka dhimanna u diyaargarowno, xukuumad ahaana aynu qaadano majaraha ah doorashadii waa in deg deg laisu raaciyaa loo qabtaa. Marka waxaan jeclaan lahaa, dood waa bedelo, rag badan oo raayaalka duwan iyo hablaba way jireen, in inta ogol miisaaniyadda in saa lagu sii daayo ay gacanta u taagto. Waxaa fadhiya 32 golaha wasiirada xukuumadda maanta. 32-ka way u codeeyeen miisaaniyadda in duuduubkaa saa ay tahay lagu ansixiyo, iyadoo doorashada door bilayo. Cidi kama aamusin, cidina ma diidin. Aada iyo aad baa umahadsantihi. Waxaynu ku talagelaynaa iyo inay labadii doorasho, tii xisbiyada iyo tii madaxweyne, bay noo qabtaan. Shacabka waxaynu ka codsanaynaa dhammaantii in nabadgelya doorashooyinkaa lagu galo, in dadku jihada doorashada u diyaargaroobo, xisbiyada mucaaradka inay diyaargaroobaan, in dhammaan dadku ay galaan doorasho nabada oo salmi ah oo qof waliba codkiisa cidda uu doonayo uu siiyo, walaaltinimo leh, aan colaad lahayn.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.